Wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfurtay kulan lagu soo bandhigayey daraasad laga sameeyey sumaha beeraha ee loo isticmaalo beeraha iyo sidoo kale sidharka. Waxaana kulankaasi daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Caafimaadka, Hay-adda Dhowrista Tayada iyo sidoo kale iskaashatada beeraleyda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda GIZ iyo xarunta tababarada ee Smart Vision. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Maxamed Siciid iyo sidoo kale Mawlid Nuur Cumar oo ku hadlayay afka iskaashatada beeraleyda, iyagoo ka warramay kulankan iyo sidoo kale daraasadan laga sameeyey khatarta ay leedahay sumaha loo isticmaalo beeraha iyo sidoo kale sidharka.
Waxaan u dirnay shaqaalaha waaxda badbaadada beeraha, waxay u sameeyeen assessment iyaga iyo hay-adda GIZ. Dabeedna waxay u tageen yani regionno kala duwan, howlaha tan bay qabteen. Waxay u arkeen meelaha dawooyinka loo iibinaya iyo laftigooda kuwan beeraleydii dawooyinka ay isticmaalayeen. Dabeedna diraasad yani xoog bay sameeyeen arrintan. Fa kulli dawooyinkii khatarsanaa waxaan waxa weeye waxaan u gudbinay customkii wasaaradda maaliyadda. Ilaa imika xujinteeda waa weli, sababta waxa weeye policygii iyo lawdii lawgii ama sharciga weli lama gudbin. Insha Allah cabinet insha Allah loo gudbinaya.
Saddexda arrimood ee ugu daran ee ay magaratay ka jiraan meeshana waxaa ka mid ah iyadoon la garanaynba oo qofkan beeralaydii una aqoon badan u lahayn dawada iyo waxa ku qoran oo akhriga waa ku adag yahay, kadibna uuna fahmayn qiyaasta lagu darayo isagoon fahmayn. Ka labaad waxaa loo yaqaanaa dawaa loo yaqaanaa, sunba looma yaqaano, maogta. Markaa qofku isagoo imika buufiyey ayuu haddana cuntadii iska isticmaalaya. Dhibaatada kale iyadna aada u weyn waxaa ka mid ah qofku isagoon labisnayn ayuu iska gelaya, isagoo cagaagan, isagoo suwaal yaroo keliya xidhan. Dabadeedna haddii uu gacmihiisa xitaa ka maydho, jidhkiisii oo dhan bay haysataa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay hay-adda afka GIZ, waxaanu yidhi:
As you can see, we have two main
Sidaad arkaysaan, waxaanu ka leenahay arrintan laba ujeedo oo waaweyn, gaar ahaan marka ay noqoto wax soo saarka beeraha. Labada arrimood waa tayada iyo wax soo saarka. Intaa dabadeedna waa inaan ka hadalno cayayaanka dalaga. Cayayaanka dalaga ku dhasha waa khatar weyn oo jirta, waayo waxaa soo baxaya cunto aan caafimaad qabin. Waxaa intaa dheer in sunta loo adeegsado buufinta cayayaanku ay waxyeeleyn karto xoolaha, dadka iyo deegaankaba
An uncontrolled use of pesticide will
haddii aan la kantaroolin oo ay sida ay tahay loo adeegsan.
Human health, animal health, but also the environment in total. We are working together with the Ministry of
Waxaanu Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Guddida Dhowrista Tayadaba kala shaqaynaynaa kordhinta wax soo saarka beeraha oo bed qaba. Sidaas darteed waxaa arrintaa lagu hirgelinayaa saddex tiir oo ka koowaad dowladdu leedahay, waayo waxaanu u baahannahay xeerar marka ay noqoto adeegsiga suntaas.
When it comes to the pesticide use. The second pillar belongs to the
Tiirka labaad waxaa leh ganacsatada. Ganacsatada waxaa looga baahan yahay inay qaataan mas-uuliyadda sunta iyo ashyaada ay la soo degayaan ee marka dambena ay iibinayaan iyo sida loo adeegsanayo.
For the products they are selling to the farmers. And the third pillar for sustainable pesticide use
Tiirka saddexaadna waa mas-uuliyadda adeegsiga sunta iyo dadka beeralayda ah. Waa in iyaga laftooda aqoontooda la kobciyo oo ay garanayaan adeegsiga waxan iyo meesha uu ku habboon yahay.
The meeting today should not only be for you to get
Idinka oo keliyana ma aha cidda u baahan xogta, ee waa arrin aynu dhammaan iyo dhinacyada ay qusaysaba la gudboon in ay si wadajir ah uga hadlaan, u gorfeeyaan, waajibna uga gutaan.
And discuss certain solutions.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay daraasadan lasoo bandhigaya Isagoo ka warramay khataraha ay leeyihiin sumaha loo isticmaalo beeraha, waxaanuu fariin u diray dadka iibiya sumaha, isagoo sheegay in sumahaasi ay saameyn weyn ku leeyihiin dadka, dunyada iyo sidoo kale deegaankaba.
Waxa weeye maanta waxaynu isugu nimid arrin aada iyo aada u muhiima oo qayb weyn ka ah ee maxaanku idhahdaa mandate-ka wasaaradda beeraha, oo runtii annaga farxad noo ah inaan maanta intaasoo qaybood ay isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan ama ay falanqeeyaan ama ay goobjoog u noqdaan daraasadii lasoo sameeyey muddada dheer lagu mashquulsanaa wixii ka soo baxay, si ay bulshada inteeda kale u gaadhsiiyaan. Aada iyo aad bay farxad noogu tahay, aadna waan uga mahad celinaa. Runtii waxa weeye sidaan hore u sheegay, hay-adda GIZ oo hawshan wax badan ka qabatay, qaybo kalena kala shaqaysa wasaaradda horumarintana, mar labaad waan u mahad celinayaa, iyo tiimkii ka soo shaqeeyey ee hawshan inoo soo diyaariyey. Runtii aad iyo aad baan ugu gubaabinayaa. Waxa weeyaan halka waxaa ku laydinku soo bandhigi doonaa liis dheer oo sumaha ee waddankeenna yaalla ama suuqyadeenna yaalla oo lasoo daraasadda ku soo baxay oo noocyo fara badan isugu jira ayaa lasoo bandhigi doonaa, aad ku qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelahay inaad si dhow ula socotaan ujeedooyinka laga leeyahay iyo maxaanku idhahdaa saamaynta ay ku leeyihiin dadkeenna. Runtii waxa weeye sumahaasi dee horta waa sun sida magacaba uu sheegayo, laakiin inagu waxa weeyaan si kale aynu u isticmaalaayo. Dee mararka qaarkood magac kale loo bixiyo, waa dawaa la yidhaahdaa, dawadii baa la yidhahdaa beerta aan ku daweynayay. Waxa weeye waxaa lagula dagaalamayaa waa cudur iyo cayayaan. Cudurka iyo cayayaankuna waxa weeye waa inta badan waa noole, noolahaasi heerarku doona ha ahaado, waxa lagu dilayaa marka waa sun. Waxaa suurowda dad badani inay aaminsan yihiin sunta cayayaanka dilaysa ani maxay yeelaysaa, anuu cayayaan baan ahay. Laakiin waxa weeye waa arrin khalada weeye. Markay accumulation qaadatay, ku ururto beerka ama jidhkaaga ay ku ururto, waxyaalaha inta badan waxaad ogtihiin maanta cudurro badan oo xal loo laayahay inay nagu soo kordheen. Waxaa inta badan loo aanaynayaa waxa weeyaan isbeddelka cimilada iyo oo markii hore environmentkeenu aad buu u fiicnaayo, waxaynu haysanay dee qorax aan adduunka meelaha kale lagu haysanin, waxay environment oo iska nadiif aynu haysanay. Marka waxa weeyaan cudurradu way nagu yaraayeen, laakiin imiga waxa weeyaan wixii waxa soo badanaya, dikhowgii baa soo badanaya, waxyaalo badan baa isbedelay, climatekii baa isbedelay. Marka waxaa suurowda inay si dhib yar qofka uu xanuun u qaado. Waxaa kaloo suuragala oo inta badan sida daraasooyinku ay sheegayaan dhacda, waxyaalaha aynu isticmaalayno ee aynu cunayno oo ay kow ka tahay waxyaalaha beeraha ka soo go'a, oo runtii ah waxyaalaha khatarta ugu badan ay ku jirta ay tahay in ay cudurradu ka yimaadaan. Sunta marka la isticmaalo waxaa jira horta sumuhu waxaa loo qaybiyaa heer heer baa loo kala qaybiyaa. Kuwa khatarta heerka koowaad ku jira ee khatarta ugu weyn lihi waxa weeye waa kuwa adduunka laga mamnuucay. Waxaad siaad ogtihiinba maanta kuwii adduunka laga mamnuucay waxaa laga helayaa waddankeennaa laga helayaa. Liiskaana waxaa suurowda inaad in badan ka soo saartaan markaad imika aad dhex gashaan hawshaasi, liiskaa inay ka soo baxda in badan oo khatarta adduunka kuwii laga mamnuucay ah inay ku jirta liiskaasi, oo suuqyadeenna taallo, oo beeraheenna lagu buufinayo, oo khudradda aynu guryaha ku cunno lagu soo buufiyo. Oo waxaa jira wax safety period la yidhaha baa jiro, tiina aan cidi danaynaynin oo maanta laga boodayo, oo runtii waxa weeyaan dawada caadiga ah ee aan sunta ahayn marka lagu buufiyo khudaarta ama dalaga lagu buufiyo waxay leedahay safety period, waqti la sugay leedahay. Waqtigaasi haddii la sugi waayo khatarteeda weeyaan, khatar bay leedahay. Marka inaguna ma sugno. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto beeralayda ka soo qayb gashay ee ku howlan ama soo saarta khudradda waddankeena lagu cuno inay arrintaa aad iyo aad uga taxadiraan. Aakhirana waa la isweydiin doonaa, adduunyadana waa la isweydiin doonaa. Waxaa iman doonta mar dhow in la xisaabtamo. Waxaa hadda aan gacanta wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya ay ku hayaan siyaasaddii iyo sharcigii sumaha in la soo saaro. Marka waxaan si gaara u doonayaa inaan ula hadlo oo fursaddan aan uga faa'iidaysto qolooyinka ka ganacsada ee soo dejiya ee sumaha iyo siidharka soo dejiya inay aada uga taxadiraan arrintaas. Qolooyinka kale ee beeraha ku buufinayaana inay aada uga taxadiraan. Laakiin mas-uuliyad ahaan waxaan idin faraynaa, aad iyo aadna aan idinku dhiirigelinaynaa in arrintaas si dhow loola socdo.
Oo ummadda laga ilaaliyo wixii khatar ku ah. Waxa weeye caafimaadka bini aadamkay khatar ku tahay, caafimaadka xoolahay khatar ku tahay, labadaasina waa waxay nolosheenna ku tiirsan tahay. Waxay kaloo khatar ku tahay deegaanka aynu ku noolnahay, oo meesha aad ku nooshaa hadday noqon weydo meel aan badbaadsanayn oo wixii adu aad u arkaysay inay faa'iido ku tahay uu baabi'inayo, dee waxa weeye noloshaadu khasaaray ku dambaynaysaa. Marka waxa weeyaan xil baa ina wada saaran. Waxaan rabnaa qof kasta oo maanta halkaa jooga in uu si dhow ula socdo hawshaasi, fursaddaana ka faa'iidaysto. Waxaanan leeyahay wuu inoo furan yahay, shirkuna waa inoo furan yahay, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay daraasad ka hadlaysa khataraha sumaha beeraha loo isticmaalo iyo sidoo kale siidharkaba, iyagoo ka qaybgalayaasha kulankaasina ay si qoto dheer uga faa'iidaysteen, islamarkaasina halkaasi loogu sharaxay daraasadaasi. Daraasadana waxaa iska kaashaday hay-adda GIZ iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xarunta Smart Vision.